Daawada ilaa hadda waxay soo taraya baaqyada nabadeed ee loo dirayo beelaha walaala ee dirirta ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Soole. Xusbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan guddida nabadgelyada ee xusbigaasina, waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaale ee dagaal ku dhex maray deegaanada Dhumay. Guddidan ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xusbigaasi, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo xoghaye ku-xigeenka xusbigaasi ee Jamaal Jaamac Xamuud, iyo sidoo kale siyaasi Cali Cantar. Waxaanay guud ahaanba guddidani ku baaqeen in colaadaasi lagu soo afjaro si nabadgelya, iyagoo xusay in colaadaasi ay tahay mid dhowr sano dhex taallay labadaasi beelood una baahan in si wada jira loo soo afjaro. Waana kuwan iyagoo baaqaasi diraya.
Doono Ilaah baa inaga warhaya. Shahiid ma aha oo xaq kumuu dhiman. Nin walaalkiisa oo abtigiisa oo seedigiisa oo inadeerkiisa ayuu ama gacantiisa ku baxay ama kaasi mid kale gacantiisa ku baxay. Taa Ilaah baynu u dhaafaynaa. Innagu waxaanu leenahay Ilaah inta dhaawacana noo bogsii, intaana Ilaah u dembi dhaaf. Dembi way ku jiraanoo waa la ogyahay, Ilaahay u dembi dhaaf ayaanu leenahay. Waxa weeye dagaalkan ilaa 2004-tii ayuu bilowday. Intaaba waxgarad ama deegaanka ha ahaado ama deegaano kale ka yimaadeen ayaa ku kala dhex jiray. Culimo waaweyn oo deegaankaa ku kala dhex jirtay. Waa la ysu dhaariyey, waa loo kala qaaday, haddana way soo noqotay. Dagaalkuna ilaa labada beelooda isdilaaya ay nabaddu ka dhalato, nabadda cidna laguma dirqiyo, lagamana iibsado. Somaliland dagaalada way soo wada martay. In yaroo taariikhaan ku noqonayaa, deegaankaan ka soo jeedo colaado noocaasaa ragaadiyey oo haysaan gabyadii la isu tiriyey iyo wixii la isku odhan jiray. Markii la isku daalay ay qolana meesheedii ka kici weyday, qolana dhammaan weyday, ayaa Faarax Nuurgaabay tiriyey. Wuxuu uhi: waar is eednay oo isdagaalnay oo isku aakhiro seegnay, Allow yaa bad waraara oon qoladinna wadhaamin wax ka siiya dhexdeenna. Ilaah nimankaa annaga iyo walaaladeenna isku baabaanay, maxaad badnoo kale dhex dhigi weyday, buu yidhi. Badna Ilaahay ma kala dhex dhigine, caqliguunbaa ku soo noqday. Qarniyuu soconaya dagaalkaasiba. Markay labada qobo ay qiinsadeen inaan Ilaahayna badna kale dhex dhigayn, cid isugu imanaysaana jirin, waataa nabaddu ka islaaxday. Iminka ilaa 70 80 sano nabaddu ka islaaxday. Ilaahay badan kale dhex dhigi maayo. Qayaad iyo bahar same Ilaahay bad uma soo wado kala dhex dhigo. Caqligu ha soo noqdo, kala adkaan maysaan oo taariikhda laguma hayo reer reer Soomaaliyeed ka adkaado. Lama kala adkaado, waa ku wada baaba'aysaanu.
Xun dagaal dowlada ku dagaalamaan oo dhowr iyo 60 qof ku dhintaan, dhaawacuna uu 100 kor u dhaafo, waxa weeye dagaal aada iyo aada u xun oo technical la isu adeegsaday. Waxa weeye waxaad mooddaa in meesha caqligii ka tegey oo ay shaqaynayso gacantu. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa haddaan nahay xusbiga Waddani, iyadoo shuruud la'aan lagu sameeyo xabad joojin, xabad joojintaana la xoojiyo, caqliguna uu shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxa weeye xaggii diintana loo leexdo oo wadaadada iyo dadkuba ay gurmad wada galaan, ay samaynayaan in ay joojiyaan dhiiggaa daadanaya ee walaalahood, lagana shaqeeyo nasteexo iyo wanaag. Waxaad mooddaa in dowladdu ay ku jirtay nabadaynta, hase ahaatee sidii la doonayay aanay u dhicin. Waxaanu odhan lahayn dowladda markay meele wax ka dhacaan inay xoog weyn saaraan oo sidii tii hore oo kale ilaa mashiikhda, wadaadada, dadka waaweyn, indheergaradka, dhallinyarada, wax allaale wixii nabad ka shaqaynaya ay galaan bay ku habboonayd.